Maasha Allah, guulaysta Soomaaliya, Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo, Allahna wada guuleeyo. Culammada khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin. Anu waxaan rabaa inaan ku soo koobo kelimadayda ciidamkii dalkow, ciidamkii qarankow, xooggii dalkow. Horta waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo shaqadaad qabateen oo aadka u ballaaran. Qofkan wuxuu dadku qabtay uga mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Magaalada Muqdisho ka soo bilow ilaa meesha aan hadda joogno, gawaariyan ku nimaadnay, waxa cidda sababka u naqatay oo dhiigoora u bixisay oo usoo dhimatay waa idinka iyo inta idin lamida oo aagaga ku jirta. Waxaan leeyahay marka Ilaahay intii dhimatana Allah shahaadada Allah ka aqbalo, janna Allah geeyo. Intii noolna, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Kuwa dhinta owlaaday ka tageen Ilaahay uga khaliif naqdo. Ilaahayna ha jabiyo cadowga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa laba aayadood aanu sheega insha Allahu tabaaraka wa tacaala iyo wuxuu khulaaseeya. Labadaas aayadood waxay ku sugan ku jiraan Suurat Alanfaal amba Yas'aluun. Nabiguna wuxuu noo sheegay horta marka ugu horreysa markuu nala ballamayey: laa tatamanaw liqaa'a alcadow, ha tamanina in horta cadowga la kulantaan. Horta waxaa dhahdaan: Ilaahow Shabaab intaanan isa soo gaarin Ilaahow jebi oon is aragba, cudur iyo daacuun iyo duufaan Allah ku rido. Fa idaa laqiitumuuhum fahbutuu mug, haddaad la kulantaan yaan la cabdibilayne, ha la sugnaado. Sababta waa maxay? Duuba liman qatalahum aw qataluuh, saasuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalam. Suubanaha yidhi, wax anugu aan idhi maahin. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laan jannaadaa u sugnaatay qofkay amba dilaan amba asugu dila. La'anna maxuu u difaacayaa? Dadka dhiigoodii iyo sharafkoodii iyo maalkoodii ayuu ka difaacayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka difaacaya marka oo suubanihii aa tamaniyey calayhi salaatu wasalaam: lain ana adraktuhum, haddaan la kulmi lahaa nimanka iyagahay, la aqtulannahum qatla Caad, sidii reer Caadan u baabi'i lahaa ur nabigu alayhi salatu. Reer Caad saa la yeelay. Allah noo sheegay: fahataraa lahum min baaqi, war wax ka hara maad haysana layidhi. Culammadu waxay ka qaateen nimanka waa la dabar jaraya, dhaawacoodaa la dhammaystiraya, dabada waa la madaxa laga bashaaqinaya. Xanuunkay shacabka Soomaaliyeed iyo ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka ay qaraxay ku dhifteen, iyagana madaafiicda loogu roonaanaya mahay ku jiraan madaxweyntoodu. Xanuunkay shacabka Soomaaliyeed iyo ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka ay qaraxay ku dhifteen, iyagana madaafiicda loogu roonaanaya mahay ku jiraan madaxweyntoodu. Madaxaa laga bashaaqinaya, marka waa la dilayaa. Culammaduna waxay dhahaan man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutil. Qofka shartiisa iyo dhibaatadiisa aan laga maarmayn in la dilo, waa la dilaya. Ha u bixina. Marka waxaa ku jira ilma adeertaadii, mid waa qaraaba aatiin, yow kuma qaraabaysan maayo, gurigo iyo kuugu yimaado bamba kugu tuuri raba ama miirow kugu dhigi rabaa, egow kuma dhaafi doonyo adiguna marka ha dhaafin. Marka lamadii aayadood soo naqaaha, Alla wuxuu lamadaas aayadood ciidan dhaqan geliyaa ma jiro ilaa waa guulaysta. Kow, Allah tabaaraka watacala wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Waa aayadda koobaad. Waxaa ku jirta markaad horta cadow dadka iimaanka laga helayo aad cadow la kulantaan, sugnaada. Shabaabka markii laysu tago, haddou Allaahu akbar yidhaa, adaa ka mudan, ada iskale, adayga waa naga dhaceen, horta nooga soo dhaxsha Allahu akbartee midka dhirir badan dhe. Hadduu Allahu akbar, Allahu akbar soo dhaho, adiguna Allahu akbar, Allahu akbar dhe, xabaddan indhaha ka geli, ha ka cabdi bilayni, ha ka kudin mujeeda, yaa indhaha ka baji mujeeda si fiican. Nimanka birtuura asla yaa ku cibaadaysta, janna ku raadsa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aan ka biqi lahayn in ummadaydu ay tala saarato, iidaas janna ku raadsadaan ila waa janna lagu raadsaa. Ogow dilkooda, nimanka hala dilo, nimanka ayaa loo nixin mujeeda. Horta sugnaada, yaa ha sugnaadaa yidhi mugga Ilaahay xusa in badan: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, allahuma salli calaa Muxammadin waaalihi wasallam. Daldal salliga nabiga calayhi salatu wasalam. Maxaa la salliga nabiga guusha lagu gaara soo ma ogidiin? Daldal salaada, daldal barqadi duko, habeenka soo kac, leylka duko mujeeda. Salaada subax 10 saac soo kaci, cibaadaysay, juska iyo labada juska tuur adoo diyaara, iyagoo qaylaa sidii daayeer marka yimaadiin madaxa ka baji, ya madaxa ka baji, yay kaa fakanay adig mujeeda. Yaa sugnaada.
Xaan helayna haddaa intaas helno? Lacallakum tuflixuuna. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka watacala, waad guulaysanaysa. Xaa ku jira muga inaa horta dadka iimaanka laga helay hadday cadow la kulma ay sugnaadaan, yaan la cabdi bilayn. Waa in Ilaahay wax badan la xuso. Aayadda ku xigtana wa atiicu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeca oo maqla. Alle rasuulkiisa waxay noo sheegeen in madaxda la maqlo, laga dambeeyo. Saraakiishu waxay leedahay kala heeraarki, kala sarraynay leedahay. Taliya unu ka bilow, taliya koox, taliya horin, taliya urur, taliya guuto, taliya sarre, halkaas geli ilaa madaxweynaha ugu sarree. In maqal jiro. Haddii la iskhilaafo hadhow waxaa imaca wa adiicu llaha warasuulahe walaa tanaasacuu, ha murmina. Haddaad la yidhaahdo kooxda caawa banaanka ha ku qoraato, maya, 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 caawada anu banaanka aadi ma karo, ma yeela. Hadduu yidhaahdo cadowguna uu soo gurguuranayo oo aan banaankaa lagu celinin, xaa dhacay? Waa la fashilmaya. Fatafshaluu, aad fashilantaan, watadhaba riixukum, awooddiinna ay baxdo oo laydinka adkaado, laydin afjaro, nimankii mihi ay ka bulqaasaan, shacab ummaddii aad ka timaadeen ay qalbi jabto, ciidamada ay qalbi jabaan. So waxaasoo dhan dhici maayaan. Laakiin markaad difaaca ugu jirto, ufan gasho, jidka markuu soo mara u gasho, lafaha aad ka tunto, madaxa aad ka jebiso, xaa dhacay? Waa la guulaysana, dadkuna wuu farxaya, jannana waad ku gelaysaa insha Allah. Laakiin waxay ku xiran tahay niyadaada. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yunkixuhaa fahijratuhu ila ma haajara ilayh, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidaas taqaaniin waaye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaashu waxay ku asaxdaan niyada. Haddaad is leedahay waxa dhilla iyo jurubjurubka iyo mahan waqti dhumis ujoog, waxaa ku dhaafaya duuba liman qatalahum aw qataluuh. Marka niyada waasici, inaad cibaada ku jirto ogow, waa cibaadayso weysaa. Qof kasta oo magaalooyinkii lasoo xoreeyey amni ku dareema oo nabadgelye ku cibaadaysta oo qur'aankiisa ku akhrista oo salaadiisa ku dukada, ajirkiisoo kalaa u leediin iyadoon laga nuqsaamin. Suubanaha yidhi calayhi salaatu wasalaam, walcananu irima mujeeda. Marka ajirkaasoo dhan kalowsada, yaay fakanin mujeeda. Nimankana hala dilo. Ma yaa alcaduwu saa'il alladii yufsidu diina wadunya, cadowga saa'ilka ee adduunyo iyo diin mid ou dhaafaya. Lag shabaab ma aragtid wax uu dhaafaya magaalada? Hadduu imaad dabow muskuga soo qaba, eberow ka siya, wadaadada waa qala, ilmaha waa layna, dadka waa dila. Soo ma diin ma badbaada, dase ma badbaada, dal ma badbaada. Nimankaas laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan, laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuul bisa ka waajibsa. Waa la dila nimanka. Marka hay ya idinku haynin waxa la yidhaha dur iyo xoogaa qalbi laab jilaac ya idinku haynin, waa la dilaa nimanka, nagtaa laga suraya. Ku cibaadaysa insha Allah tabaraka taala. Mujeeda alla wuxuu leeyahay marka fatafsha watadhaba wasbiru, sabra, sabarkaa raacay. Ilahi tabaaraka wataala ya aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu ya waraabidu, sabra, la sabartama nimanka cadowga, jilib xiraadhoo dhufayska yaan laga bixin. Ya wattaqullaha lacallakum tuflixuun, waad guulaysanaysaa. Ilaahayna ka baqa, waad guulaysanaysaan mo. Marka salaada, salaada al salaada, salaad subaxiyaa qaraxya lagu galay yay noo naqanin baasha nimanka bahaas mahaas dhilla. Horta waa laa yuldaqu lmu'minu min juxrin marratayn, suubanaha yidhi calayhi salatu wasalam. Qofka mu'minka god laba jeer abeesa kama qaninto, laba jeer god lagama cuno. Marka nimanka yay noo soo naqane, nimanka iyaga hala miro, magay wax miriraan iyaga aan mirno, Allah idin barakeeye, hala miro. Mujeeda aayadda ka dambaysana waxay ka hadlaysaa ikhlaaska: walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wa ri'aa annaas. Anagaa yaa naga xoog badan, yaa naga raaya, waa ka badannahay, waa dilaynaa hadhin. Ilaahayow cadowgeyna naga qabo, jebi, Ilaahow adaan ku tala saarana dhe, bisinkana u qabo, lafahana ka tuma. Mujeediin yaa waad ogtihiin saxaabadu yowma Xunaynin alla uu yidhi: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shaya. Dayaaradaan wadanna, taangiyaan sidanna, laguma cadow laguma gaaro. Cadowga waxaa lagu gaaraa alla ka cabsi, isku xirnaan, ismaqal, hab iyo kaarto. Halkaasa laga dilay nimanka, waa cadow Ilaahay. Suubanaha noo sheegay inay dabaala yihiin, inay dabaala yihiin. Xaa kugu dila mataqaana? Ninka lagu qanciya inuu unya baxo oo is qarax isku rakibo asagoo sabkaxsaayo ogo inuuna soo naqay now leka waran, xaan ku helaa? Jannaad ku hele ku yiri. War ma jannaa laysu xulaa? Waa beentiisi. Dagaal haddaa gasoo laga soo naqaa moogta yaa asuu ka soo naqaa maa muga soo fugo anna waa fadhaa nin meelo faysa maa fayow muga ma fayaabe ogow wax fayow ma arag, lama arag nimankaas, ma fayow muga. Nimankaas maran oo lasoo khalda la diriraysiine, wiilasheedu qalbigana wanaajiya, lafahana ha laga tumo oo ayaan mujeda loo qalbi nixin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Guulaysta wiilashayda, guulaysta.